حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq dhammaystiran u jeedinaynaa. Allah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalinkan aadkii aadka u qiimaha badan, wa yowmu Carafa. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay arrimo fara badan oo maalmo kale oo badani aanay lahayn. Yowma Carafa waa maalin ka mida bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala xurmada u yeelay ee 12-ka bilooda sanadka markuu sheegay uu yihi minhaa arbacatun xurum. Waxaa ka mida afar bilood oo xurmo leh 12-ka bilood ee sanadka. Waa maalin afartaa bilood ka mid ah. Waa maalin ka mida bisha Dilxija tobankeeda hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada uu u qadariyo qiimaheeda uu muujiyey markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay uu yihi walfajri walayaalin cashr. Waxaana looga jeedaa tobankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay aayaddan lagu sheegay, sida Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu uu ku fasiray tobanka u horeeya bishan Dilxija ee maanta ay tahay maalinkii sagaalaad. Waa maalin ka mida tobanka maalmood ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay camalka la sameeyaa inuu yahay camal Ilaahay loogu dhowaado ku Ilaahay u jecel yahay, iyo camalka ugu fadliga iyo ajarka badan. Waa maalin ka mida sagaalka maalmood ee bishan u horeeya ee nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomay, se Abu Daawuud iyo aimo kaleba ay wariyeen. Yowma Carafa waa maalintuu Ilaahay ummadda u sheegay warka qaaligee nuxurkiisu uu yahay diintii inuu u dhammaystiray, islaamkana Ilaahay raalli inuu uga noqday inay diin ka dhigtaan oo Ilaahay ay ku caabudaan. Waa maalinkuu soo degay qowl llahi tacaala alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintii idin dhammaystiray buuhi Ilaahay, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay. Diinta islaamkee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baan diin ahaan raalli idinka noqday, inaad iyada caqiide ka dhigataan, Ilaahayna ku caabudaan, dhaqan iyo aadaabna iyo axkaam iyo mucaamalana iyadoo ay idiin ahaato. Aayaddaasi waxay soo degtay maalinka Carafa, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Carafa uu taagan yahay oo hashiisii uu ku dul fadhiyo, qibladana uu jeedo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xusaayo, baryada Rabbina subxaana wa tacaala uu farabadiyey. Yowmu Carafa waa maalinka dadka u badan Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu cabda min annaar min yowmi Carafa. Ma jiro Maalin ay ka badan yihiin addoomaha naarta uu ka xoreeyaa maalinkan Carafa. Kuwa Carafo taagan ee xajiyey iyo kuwa aan Carafo taagnayn intuba waa soo gelayaan. Cidda Ilaahay uu doono arrintaan ehel u ayuu Ilaahay naarta ka xoreeyaa. Wallahu yadnu wayubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa u soo dhowaadaa oo nusuul ilaahiyabaa dhaca maalinka Carafa. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu u sheegaa oo wanaagooda u muujiyaa, uu idhahdaa maa araada haaulaa, isagoo dadka Carafo taagana muslimiinta Rabbi tilmaamaya. Maxay doonayaan kuwaas? Waxay doonayaan Ilaahay raalli ahashiisa, waxay doonayaan raxmadda Ilaahay, waxay doonayaan janno. Waxaa soo kaxeeyey maxabo iyo kalgacayl Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hayaan, weyneynta Ilaahay oo quluubtooda gashay iyo iimaanka oo laabahooda camiray. Yowmu Carafa waa maalinka ducada qofka muslimka ahi uu ku ducaysto ee Ilaahay daraaddiiya, dembi iyo qaraabo goysna ka marhani ay tahay duco qof muslim uu ku ducaysto ducada u khayrka badan. Sida Imaamu Axmed wariyey, wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duco waxaa u khayr badan ducada lagu ducaysto maalinka Carafo. Ama ha ku ducaystaan muslimiinta maanta Carafo jooga ee xajka tegey, ama ha ku ducaysta muslim kale oo jooga dhulka Ilaahay meel ka mida. Waa khayru ducaa, waa fursad qaali ah. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido aada jeceshahay oo baahiyahaaga aada u bandhigto, kuwa adduunye kuwa aakhiraba, maalinkan maanta waa maalinka Carafa, waa maalinka ducada lagu ducaysta ay ugu khayr badan tahay, yacni ajarka ugu badan baa laga helaya. Wa hiya aqrabu ila alijaaba, Ilaahay inuu aqbalana subxaana wa tacaala way u dhowdahay. Ducaau yowmi Carafa waa duco addoonka Ilaahay u dhoweynaysa subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadkiisana loo saari doono yowma alqiyaama. Yowmu Carafa walaalayaal waa maalinka uu sheegay nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam soomka la soomaa inuu leeyahay fadli weyn. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana almuqbila. Soomka maalinkan Carafo la soomo waxaa addoonka loogu dhaafaa sanadkii hore tegay dembigii uu galay, sanadka dambena waa lagu ilaaliyaa oo dembiguu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga ilaaliyaa. Yowma Carafa walaalayaal, qofkii maanta sooman Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalee, waa qof sameeyey camal aada iyo aada u qiimo badan. Oo nabigeenu wuxu uhi: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu bidalika alyowmi can wajhi alnaara yowma alqiyaama 70 khariifa. Rawahu lbukhaari wa Muslim can Abi Saciid. Qofka hal maalin Ilaahay daraaddii u sooma, maalinkaa Ilaahay daraaddii u soomay sababtii Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta Jahanama masaafo loo socdo 70 sannadood. Allahu akbar, fadlu cadiim wa khayru camiim, wa fadli aada iyo aada u weyn iyo khayr ballaadhan. Qofka maalinkan aan soomin ee cudurdaar uu ka hor istaagay soomka, sida xanuun iyo waxyaabaha kale dadka soomka u diida, isla markaana ahaa mid niyeysnaa inuu soomo, isaguna fadliga waa heli doonaa. Wa hada fadlu llahi alwaasic, fadliga Ilaahay waasica bay taasi ka mid tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyadoo jihaad lagu jiro ayaa wuxuu la hadlay saxaabadii la socday. Wuxuu ku uhi: ina bilmadiinati la rijaala ma salaktum dariiqa walaa qaطactum waadiya ilaa sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Magaalada Madiine rag baynu kaga nimi uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waddo kastoo inta aad jihaadka iyo camalka wanaagsan ku jirtaan aada marteen, iyo waadi kasta oo aad ka tallowdeen, tog kastoo aad ka tallowdeen, Ajarkii aada hesheen iyaguna way heleen, waayo cudurdaar baa reebay. Waxay niyeysnaayeen camalka wanaagsan inay sameeyaan ay ka qayb galaan. Qofka soomka Carafa aan niyeysan ee aan soominna fadligii soomka Carafa waa dhaafay, laakiin maaha macnaheedu fadliga maalinkani inuu soomka oo qura ku kooban yahay. Maalinkani waa maalin cibaadaadka la sameeyo oo dhami fadli dheeraada ay leeyihiin. Dadka sooman iyo kuwa aan soomanayniba si guud waa inay ugu dadaalaan khayrka oo dhan ilaa maalinkan gabalkiisu uu dhacayo. Khayrka lagu dadaalaya waxaa ka mid ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sida gaarka u sheegay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo maalinkan wuxuu ka mid yahay 10ka maalmood ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fadligooda markuu sheegay talada qaaliga uu daba dhigay uu yidhi: faakthiruu fiihina min altasbiixi waltahliili waltakbiir. Waxaad farabadisaan tasbiixda subxaana Allah, takbiirta allahu akbar, altahliil laa ilaaha ila allah. Waa fursad qaali oo maanta taagan. In allaale iyo intaad ka gaadhsiin karto tasbiix iyo takbiir iyo tahliil maanta ka gaadhsii, ajar weyn baa lagaaga qori doonaa iyo fadli aan la koobi karin. Waa maalin ka mida maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay hadalhaynta magaca Ilaahay in la farabadiyo, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha ay tahay qof kastaaba oo muslimiba inuu barto kuwa uu yaqaano ay noqdaan, oo 10ka maalmood ee u horeeya bishan Dilxija oo maanta carafi 9 ay ku tahay ama maalinka sagaalaad ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay ha xusaan dadka muslimiinta ah, magaca Ilaahay hadalhayntiisa, ammaanitaanka Ilaahay ha farabadiyaan. Waa fursad qaaliya dikriga Ilaahay maalinkan oo kale, ilaa gabalku uu ka dhacayo wad laqwi iyo hadal kale fursaddaa qaaliga yay kugu dhaafin, ama aamus khayrka iyo wanaagga aad ka aamusan tahay. Arrinka labaad ee ay tahay yowma Carafa in lagu dadaalo waa adducaa. Saynu sheegnay ducada maalinkan la ducaysta waa ducada u khayrka badan. Fatawajah ila Allahi biqalbika ya Cabdallah, qalbigaaga xagga Ilaahay u jeedi adoo Ilaahay isu dhuldhigaaya, baahidaadana u muujinaaya, Ilaahay adoo ku ammaanaya magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran, una muujinaya faqriga aad qabto iyo inaad tahay addoon aanabaan ka maarmi karin. Gacmaha kor u taag, qiblada u jeeso, rajada xoogee oo Ilaahay ducada inuu ka aqbalayo rajo weyn ka qab, qalbiga soo xaadiri, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. In badan haddaad ku taamaysay arrimo aad tabayso oo adduunyo kuwa aakhiraba Ilahay inaad weydiisato, maanta fursaddaa qaaligaah way taagan tahay ee ka faa'iidayso. Naftaada u ducee, oo waalidkaa u ducee, oo ubadkaaga u ducee, oo qaraabadaada u ducee, oo macallinkaaga iyo sheekhaaga u ducee, oo dadka muslimiinta guud ahaan u ducee. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay inuu shaafiyo, kuwa baahan Ilaahay inuu baahi tiro, kuwa dhibaataysan Ilahay dhibaatada inuu ka dulqaado, kuwa dulmiga iyo cadaadiska lagu hayo Ilaahay cadowgooda inuuga heliyo. Waa fursad qaaliya. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacmuhuu taagtay xagga Ilaahay u taagay, qibladana wuu u jeestay laga bilaabo salaadii duhur dabadeed xataa gharabat ishamsu, ilaa ay qoraxdu dhacday, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaabay oo go-iisii oo ka dhacay xataa aanu gacmaha daraaddii inuu soo qaato awgeed aanu hoos ugu dhigin. Oo gacantaa midig saasi ay u taagnayd markuu gacanta bidix kor ugu soo qaadanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lam yaqtac idducaa, ma jarin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada fii yowmi Carafa. Waa fursad aad iyo aad qaali oo ah. Camalka saddexaad ay tahay dadka muslimiinta ahi maalinkan oo kale inay ku dadaalaan waa akhrinta Qur'aanka, oo la odhan karo waa afdalu maa yudkar bihi rabu alcaalamiin.
Wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu fadliga badan. Maanta yaanay ku dhaafin adoon musxafka kala furinoo qur-aan baan akhrin. Wallahi inahaa la musiiba in yowmu Carafa uu ku soo maro, uu ku dhaafo adoon Ilaahay ku xusin subxaana wa tacaala akhrinta hadalkiisa qiimaha badan oo alqur'aan alkariim, waxba adoon ka akhrin in yar iyo in badan toona. Faatixadoo qura haddaad taqaano, karir qiraa'at alfaatixa, ku celceli akhrinteeda. Suuradaha gaagaabana aad taqaano akhrintooda ku celceli. Ta masaajidka aad fadhiisato ama gurigaagaba adigoo jooga, ha odhan anigu qur-aanka ma aqaan. Qof kastoo tukadaa qur-aanka waxbuu ka yaqaana. Qofka ugu yar waa qofka faatixada yaqaan. Inta aad garanayso ku celceli. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka aad samaysay kaa dayici maayo, ajar qiimo badanna Rabbi subxana wa tacala waa kaa siin doonaa.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.